Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan idiin wadaa akhbaar aa ku farxi doontaan haddaad tihiin dadka cryptocurrency-ga daneeyo. Isku day ilaa dhammaadka videoga inaad ila joogtid, sidoo kalena ha iloobin inaad follow garayso si mar kasta xogii ugu dambeeya aan kuu siiyo. Waxaan ka hadli doonaa maanta saddex qodob oo dowladda madaxweyne ninka la yihahdo Donald Trump ee maanta baarlamaanka marsiisay. Saddexdaasi qodob ayaa waxay kala yihiin waxa loo yaqaana Genius Act, Clarity Act, Anti CBDC Act. Saddexdaasi act-o haddaan kuu sharxo, maskaxdaada waa waalan doontaa, maxaa yeelay Maraykanka ayaa noqon doono wadanka labaad ee ugu cajiibsan caalamka ama wadanka koowaad ee jannada cryptocurrency-ga. Waa maxay sababta? Saad ogtihiin, qof kasto crypto waxaa loo imaaday xogaha gaarka ah. Dowlado badan sida Yurubta shuruuc badan ay soo rogeen. Waxay soo rogeen dadka data-dooda inay dabagalaan xogtooda, lacag intaas ma diri kartid. Yurubta waad ogtihiin, lacag ma marin kartid ka badan $1,000, maxaa la dhahaa, crypto-da haddaadan data-daada aadan gelin wadamada aad ka tirsan tahay. Laakiin Maraykanka waa ogtihiin, Trump hal qodob buu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday crypto paradise inuu Maraykanka dhigi doono. Waa maxay saddexda qodob? Sharciga koowaad ayaa waxa uu yahay waxa loo yaqaana Genius Act-aha. Genius Act-aha waxa weeyaan sharci dowladda ee baasisay oo ku saabsan in dowladda Maraykanka aysan daba socon karin qofka muwaadinka eh lacagihiisu, ayada oo samaysanaysa digital currency. Waxaad ogtihiin, dowlado badan sida Yurubta waxa ay handaseen qorshe cusub oo ku saabsan inay sameeyaan digital currency, lacag sida crypto-da oo kale, laakiin lacagtii yuurada caadiga ahayd ay waxay ka dhigayaan digital. Digitalkaas waxaa loo sameeyey in adiga lagugu daba socdo. Laakiin Maraykanka sharcigan ay baasiyeen oo la dhaho Genius Act-aha wuxuu dowladda Maraykanka ka mamnuucayaa, xitaa dowladdanba hadday imaato, in sharciga noocaasi dowlad Maraykan ay samaysato, intay coin samaysato ay dadka ku daba socoto. Waa sharciga labaad ay baasiyaan ayaa waxa uu yahay waxa loo yaqaana Clarity Act. Clarity Act waa maxay? Clarity Act waxa weeyaan shirkadaha samaystay stable coinka in la sharciyeeyo ee qawaaniin saxe u maraan. Shirkado badan ayaa waxay ay samaystaan stable coin ayagoo dhaho lacagtan guarantee waayo, haddaad stable coin ku haysato burbur ma dhacayo. Waxaa la Surveillance State Act waxa weeyaan in dowladda Maraykanka aysan samaysan karin lacag digital currency ah si ay dadka ugu mashquuliso ama dadka ay lacagihii kala dagaal oola gasho. Macnaha dowladda Maraykanka wuxuu ka mamnuucayaa qaanuunkan in lacag digital. Shirkado badan ayaa jecel in ay stable coin samaystaan si customer badan ee meesha ugu haystaan, laakiin hadhow hadday burbur u imaadana aanan siinin wax magdhabe. Dowladda Maraykanka Clarity Act waxay u samaysay in stable coinka la sharciyeeyo, la guarantee gareeyo qofka lacag meesha ku haysto inaanan hadhow laga maqlin shirkadaasi lacagaa burburtay, lacagaa la waayay iyo wax la mide. Waa guarantee eh qof kastoo stable coin isticmaalayo. Waa kalsooni marka dadka la siinayo inay stable coin gadan karaan, haysan karaan, lacagtoodan ay ka dhigan karaan. I hope, insha Allah tacaala, saddexdaasi qodob haddii ay sii dhaqan galaan oo uu hirgalo, Maraykanka wuxuu noqon doonaa jannada cryptocurrency-ga. Sababtana waa iska muuqataa. Sidee kula taa umalaysaa?